Tabinteena ayaa waxaa diiradda inoo ah hababka loo maro xalinta mushkiladaha. Bini'aadamka caadi ahaan marka uu noloshiisa wato waxaa soo waajaha mushkilado kala duwan oo kala xajmi ah. Haddana waxaa lagu kala duwan yahay maareynta iyo xalka gaarista mushkiladaha soo mara qofka. Xalka mushkiladda qof walba heer ayuu ka taagan yahay, qof walbana waxa uu maraa waddooyin kala duwan ama u adeegsadaa qaabab kala duwan. Marka uu mashaakil yimaado, waxaa wanaagsan in marka hore la xadido nooca mushkiladda, weliba si waadax ah. Qofka waxaa waajib ku ah inuu hubiyo inuu fahamsan yahay mushkiladda ama dhibaatada jirta si dhammaystiran. Waxaana laga yaabaa inay jiraan calaamado muujinaya mashaakilka jira. Ha yeeshee, waxaa muhiim ah in la ogaado ama la gaaro sababta xaqiiqiga ah ee dhibaatada jirta keentay, halkii diiradda laga saari lahaa muuqaalka guud ee mushkiladda. Middaana waxaa lagu ogaan karaa inaad jawaab u heshid su'aalahan soo socda, waxaana ka mid ah: maxay tahay mushkiladda xaqiiqiga ah ee jirta? 2, muxuu yahay macluumaadka la heli karo ee mowduucan, yacni mushkiladda ku saabsan? 3, waqti intee la eg ayaa la haystaa oo markaasi lagu xallin karo mushkiladda jirta? 4, suuragal ma tahay in dhegaha laga furaysto mushkiladda? 5, maxaa suuragelin kara oo caawini kara si loo helo qaab ama waddo lagu xallin karo mushkiladda ama dhibaatooyinka oo markaasi la qaadi karo oo lagu xallin karo mushkiladda taagan? Inta lagu guda jiro marka xalinta mushkiladda ayaa waxaa wanaagsan in la qaato waqti nasasho lagu galo oo markaasi lagu darso mushkiladda si loo helo aragti cusub iyo weliba in la isku dayo in mushkiladda loo helo xal munaasib ah. Waxaana aad muhiim u ah in tallaabooyinkan soo socda la qaado, waxaana ka mid ah: 1, in la isku dayo helidda macluumaad cusub adiga oo joojinaya ka fekeridda xalinta dhibaatada, si maskaxda loogu qasbo inay nasato oo diiradda saarto xusuusta laga yaabo inay xiriir la leedahay dhibaatada, oo si aan ula kac ahayna laysaga indhitiro mushkiladda. Habkani ayaa waxa uu noqon karaa mid faa'iido u leh oo weliba lagu xusuusan karo macluumaad waxtar leh oo caawinaya xalinta dhibaatada. 2, in gees laysaga leexiyo mushkiladda wakhti kooban. Middan ayaa waxaa loola dan leeyahay inuu qofka nasasho yar uu ka galo mushkiladda kana fogaado. Middan ayaa waxa ay siinaysaa qofka dareen nasasho leh. Middan ayaa qofka waxay siinaysaa aragti cusub iyo awood hor leh oo uu markaasi ku waajihi karo xalka mushkiladda weliba qaab cusub. Midda saddexaad ayaa waxay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo haykalka mushkiladda. Habka iskudayga nidaaminta mushkiladda oo qaab cusub ah iyo weliba muuqaal cusub ayaa waxay keenaysaa in mushkiladdaasi loo xalliyo si fudud. Haddaba waxaa jira tallaabooyin la qaado marka la doonayo in la xalliyo mushkiladda. Waxaana ka mid ah: 1, si cad oo waadax ah u qeex mushkiladda. 2, ogaanshaha caqabadaha imaan kara jiritaanka mushkiladaha noocan oo kale ah. 3, inuu xadido qofka inta uu awoodo xakamaynta mushkiladda iyo samaynta waxuusan awoodin inuu sameeyo iyo ka fogaanshaha inuu sameeyo waxuusan awoodin. 4, inuu hubiyo helidda dhammaan macluumaadka ku saabsan mushkiladda oo uu u baahan yahay qofka si xal munaasib ah u gaaro. 5, inuu diyaarsado ama uu degsado kala doorashooyin dhowr ah oo uu mid waliba ku qiimeynayo doorashada ugu wanaagsan. Qiimeynta xalka. Qof walba waa inuu istaagaa dabaqidda xalkii uu doortay, kaasi oo ka soo dhex xushay kala doorashooyinkii uu sameeyey, waana inuu ku dadaalaa inuu u istaago la socodka iyo weliba qiimeynta natiijooyinka iyo waxyaabaha ka soo baxa xalka uu qofka doortay, iyada oo haddana daruuri tahay ogaanshaha in xalkani uu yahay midka ugu wanaagsan. Haddana qiimeyntaada ma aha inaad ku salayso mid degdega.
Waa inaad xalka aad dooratay siisaa waqti aad ku kala ogaanayso inuu sax yahay khiyaarka aad dooratay iyo in kale.